Baxaan recoveryga la geeya, qayb soo kabashada. Muddo kadibna ayagoo fiican oo dhag ah, kaala arag ah, ayaa maxay qaybaha normalka oo isbitaalka waararkiisa ama qaybihiisa loo gudbiyaa. Marka cabsi ma laha qalliinka. ICU haddii la maqmaqlo, waxaa waaye dadku way cabsanayaan. Doctor, marka gunti iyo gabagabadii, maxaad noogu soo gabagabaynaysaa oo talo iyo tusaale iyo dardaaran guud oo ku saabsan dhankaas iyo qaliimada guud iyo mawduucii maanta aan ka hadalnay?
Wallahi waa mahadsantahay, Dr. Cabdalla. Mawduuca inkastoo aad u weyn yahay oo hadda waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan kasoo qaadanay. Bad waayo haddii waa la dhahaa qalliin waa la galaa la dhahaa. Hal maalin iyo 2 maalin iyo wax lagu dhamayn kara maaha. Alcumuum markaan soo koobo, tala guud qofka maxaa ka siin lahayd haddii la dhaho? Horta kow, bulshada in wacyigelin fiican loo sameeyo. Bulshadeena dhanka wacyigelinta aaday u hooseysaa, way ku lidataa. In wacyigelin fiican loo sameeyo. Qodobka labaad, in dhakhaatiirta ayagana aan kula talina waxa waaye in qalliinka ay aad u sharxaan, qalliinka wax walba oo ka imaanaya loo sheego qofka, aanan waxba laga qarinin. Khasaar iyo faa'iidaba qalliinka uu leeyahay in loo sharxa labadaba. Sidoo kale in qofka qalliinka aanan looga dhigin mararka qaar cambuulo caraf saarin dhaha Soomaalida, wax fudud aanan looga dhigin, wax culusna aanan looga dhigin. Suu Ilaahay kula ogyahay ee saxda ahayd inaad u sharaxdid qofka qalliinka wixii ka imaan kara iyo wixii faa'iido uu leeyahayba. Familkiisa markaas haddii ay kula joogaan oo kale, inaad ayaga naftirkooda aad sharxaad si fiican aad u deeqsiisid. Dadka isku faham ma aha. Marka in familka qofka qalliinka loo sameyn rabo qofka la socdo wacyigelin isagana dhankiisa laga siiyo, sharxaadana la deeqsiiyo qofka. Inta badan waxay ka caawinayaan waxa waaye sharaxaadda iyo qalliinka oo cabsi badan ay ku jirto, in si fiican loo deeqsiiyo, si fiican looga dhaadhiciyo oo loo sharxo qofkii wixii isagoo fahamsan, haddii qofka qalliinka loo sameynaya ay tahay iyo haddii qofka familka la socday ay tahayba, wixii qofkii asoon ku qanacsan uu galo. Qodobka saddexaad oo ah in maxaa afraad inuu yahay jeclaa, qofka maxaan ku irahdaa, qalliimada qaar inay emergency isku bedeli doonaanna loo raaciyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay isku baraarugsaneen oo qalliin elective ahaa aad u sharaxday iska fasaxdid oo qofka taladii waqti badan ay noqoto. Laakiin marka hore wixii elective ka ahaa oo emergency isku bedeli kara waa taqaanaa, dhakhtaraa tahay, inaad ka dhaadhicisid, aad u sharaxdid, aad dhahdid waxaan hadday hadda way fiican yihiin oo waqti wax laga qaban karay joogaan, laakiin maalmo kadib ama isbuucyo kadib waxaa laga yaabaa xaaladdan xaalad ka daran inaad noqotid. Ha isdhigan, dadaal, la soo tasho familka, laakiin mar walbo ogow in waxaan isbedeli karaan. Wixii aanan isbedeli karinna u sheeg oo waxaan isma bedelayaan, laakiin aday kugu xiran tahay inaad qaliinka samaysid inaadan samaynin. Wixii emergency aan sida hore usoo sheegnayba ma waqti badan lama haysto, tala badan waxa waaye qofka ma siin kartid. Life saving wax la dhaha lagu jiraa. Waa mahadsantahay, doctor.
Aad iyo aad shukran, doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigan qaaliga ah kaaga mahad celinaya. Barnaamijkeennii insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah, sidaan sheegnayba, podcast caafimaad oo aan u bixinay Caafimaad Podcast, oo hadba aan kusoo qaban doono insha Allahu tacaala dhakhaatiirta kala gedisan, ama health podcast waa af Soomaaliya keliya. Marka podcast oo arrimaha caafimaadka looga hadla ayuu noqon doonaa insha Allah. Hadba dhakhtar ayaana insha Allahu tacaala waqtigiisa qayb ka mid ah ka shaxaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo, annagoo isku weydaarsanayna marka aqoonta caafimaadka, bulshadana wacyigooda kor ugu soo qaadayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.